Maanta waxaa kaftanku ka xidhan yahay ummadda Gadabuursi oo dhan. Halkaana waxaa dhigay waa Cabdirashiid iyo taladiisa qarmuun. Ummadda Ciise Gadabuursi meesha degan waxay doonaysaa saami qaybsiga xukuumadda kaga maqan ay shalay ballan qaaday ay ku ololeeyeen inay u dhammaystiraan.
Haddii ay ka heli waayaan, maxaa idiga qorshaysan?
Xagga dambe iska fadhiisanayaan beesha dhexe, xagga dambe hadday balaayo timaado xagga dambe iska fadhiisanayaan. Inta kale Habar Casi, Habar Carfaan iyo Maxadcase iyo Reer Nuur way ku dhimanayaan. Marka isbakhi xisaab qaldan ma qaadanayo. Gadabuursigu halkay jiraan buu ogyahay. In adeerku waa Cirre iyo Muuse, annaga waa same, waa laba ilma adeera. Kolba ka midida daabkayga haya, hadduu Sabaroon yahay, hadduu Ciise yahay, hadduu cidduu doonaba ha noqdo, hadduu Gadabuursi yahay, kolba ka midida daabkayga hayo baanu ka rabnaa. Riyaalaba saasaa loogu qaylayay keenta lahay. Maalintaad dhagarowdaan, dalkiina iyo dadkiina baabiisaan, dhiig daadisaan, ka hor wax mucaawiniya dhaqaalood laga helaysaa ma jirto. Kelmadda cid iiga dambayn mayso. Gadabuursiga een ka soo jeedo, qabiilka Gadabuursiga aad arrintaa u danaynaya. 2 habeen ama 3 habeen haddayna ka badnayn, Jijiga oo Cabdirashiid fadhigiisu yahay ayaa maanta lagu dhan yahay. 3 habeen waxaa la iskula jiray gondaha la iskula jiray. Ummadda Gadabuursi dhammaanteed, yar iyo weyn, aqoonyahan, raalli kama aha socdaalka uu isagu go'aansaday ee uu ku tegayo Somaliland. Waa aragti shaksiga, isagoo Cabdirashiiduna tegaya. Marka Gadabuursiga lasii kala qaado oo saddex dhadhaar, dhadhaarka uu ka soo jeeduunbaa arrintaa laablakac ku sameeyey. Labada community ee Maxad Casale ee Habar Carfaanle midnaba raalli kamay ahayn.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oon la yeelanayno Ugaas Maxamed Nadiif Feeraash oo ka mid ah bahda dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland. Waayahay Ugaas Maxamed Nadiif Feeraash, ugu horreyn bal xaaladda guud ee gobolka Awdal iyo gobolada galbeedka Somaliland iyo socdaalka iyo safarka imaanshaha ugaaska, Ugaas Cabdirashiid.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa weriye. Waxaan salaamayaa kale ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan ku salaamaya salaanta salaamka, assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Su-aasha aad weydiisay haddaan si kooban uga jawaabo, gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley waa nabad qabaan, alxamdulilah rabbil, wax dhibina hadda kama jirto, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wacanaan arrinta kale ee ugaaska imanayana insha Allah waa jawaabteedaan bixin doonaa haddii Allahu dalugaado. Laakiin guud ahaan horta marka hore waxa weeye su-aasheeda kooban, waa lagu nabad qabaa, alxamdulillah. Abaartii waa jabtay, roobabaa da'aya, Ilaahay baa ummadda u naxariistay.
Imaanshaha safarka ugaaska bal hadda ka warbixi ugaas.
Wallahi arrintaa aad weydiisay waa arrin taagan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka war hayso, shanta Soomaaliya meel kastay degan yihiin laga warqabo, oo maanta adduunyada waxba iskuma seegana, network ba adduunyadu waa qarya waaxiday noqotay. Waxaa si gaara usii danaynaya communityga Gadabuursiga een ka soo jeedo, qabiilka Gadabuursiga aad arrintaa u danaynaya. 2 habeen ama 3 habeen haddayna ka badnayn, Jijiga oo Cabdirashiid fadhigiisu yahay ayaa maanta lagu dhan yahay. 3 habeen waxaa la iskula jiray gondaha la iskula jiray. Arrintaa jawaabteeda oo kooban, ummadda Gadabuursi dhammaanteed, yar iyo weyn, aqoonyahan, raalli kama aha socdaalka uu isagu go'aansaday ee uu ku tegayo Somaliland. Waa aragti shaksiga, isagoo Cabdirashiiduna tegaya. Laakiin marka laga dhaqaaqayo mustaqbalka iyo futureka ummadda uu talinayo ee uu horjoogaha u ahaa marka hore, cid alle cid arrintaa ogolay ma jirto. Si dhiibliya ama si toosa haddaan kugu sheega, nin walba haddii la sare dhigi kama yaacayo. Sababteeynayna waan ka jawaabi doonaa.
Waayahay ugaas, maxaa keenay markaa waxa weeyaan buuqa iyo khilaafku halkuu ka jiraa?
Waxa buuqa iyo qaylidu ka jira, horta Soomaalida waxay tiraa hal xaaraan iyo nirig xalaala ma dhasho. Marka hore saba mas-uulka uu ugaasku ku imanayey waxba la kala qarsan maayo, ummadda Soomaaliyeedna ka warqabto, ummadda Gadabuursina way ka dheregsantahay. Marka uu imanayey ee ugaaska magaca ugaaska la caleemasay ama hawshan la abaabulayey, dadkii arrinta ka dhiibtay baan anu Dubay baan joogay, Cabdirashiidna Dubay buu joogay isagoo shaksiyo Canada ka yimid. Dadkii aadka uga soo horjeeday aragtidaas qabay baan ahaa. Xumaato kalena may jirin. Ujeedku waxay ahayd waar Ugaas Ciisaa la doortay, Ugaas Mustafa la doortay, dariiq dheer iyo procedure dhan baa soo maray. Waa ummadda aan walaalaha nahay, waa ummadda wax walba inaga dhexeeyaan. Yaynaan han kala reebna labada ugaase, haddaad hore uga horreysiisaan macna ma samaynayso.
Laakiin hadda hinaase Ciisay inaga noqonaysaa, nimankaa walaalaheen baa u qabi aragtidaasi, aragti qaloocan bay inaga noqone. Dariiqeygii weygii weligeed ba ugaas lagu dooran jiray ee ummadda Soomaaliyeed ba ay ka wada dhegsantahay arrinta dhaqanka. Dee magaca ugaaskuna waa waxqabad, maaha ugaasku magac lama. Ugaas haddaad maqasho waa waxqabad, waa dareenka ummaddiisa, mustaqbalkii, future-ka ummadda waynu dadka uu matelayo danahooga waynu ka shaqeeya. Marka horeba hinaase ay Ciise lagu hinaasan yahay ayuunbuu jufada gaarka ah ee isagu ka dhashay iyo communitiga isagu gaar ahaan ka soo jeedo. Marka Gadabursiga lasii kala qaado oo saddex dhadhaar, dhadhaarku ka soo jeeduunbaa arrintaa laablakac ku sameeyey. Labada community ee Maxad Casale ee Habar Carfaan leh midnaba raalli kamay ahayn, waana taariikh qoran, waa la ogyahay. Keli shaksi buu ahaa, muddaana laysku khilaafsanaa arrinta dhaqankuna. Arrintaa waa laga dheraysan yahay, ummadduna way ka dheraysan tahay. Marka alifka faatixa kugu xumaada, albaqru kugu dhibaa. Ilaa iminka cilada jirtaa waxa weeye khilaafkii unbaa taagan. Shalay toole markuu imanayey ee uu halkaa Garoyo Cawl lagu rasaasaynayey, ummaddu saasoo bay u kala qaybsanayd. Ugaas iska joog, Cabdirashiidow joog, halkaagaa joog, bartaadaad fadhidaad sharaf ku leedahay joog. Waa la soo kaxeeyey. Marha ugaaskuna, magaca ugaasnimaduna waa waxqabad iyo ummadda dareenkeega inuu ku shaqeeyo. Hadday ummadaadiiba kala qaybsan tahay, maxaa ku keenaya meesha? Haddayse dhacday oo uu yimiday, uu Garowe Cawl yimiday, wixii dhacayba way dhaceenoo meel walba dowlad iyo system baa ka taliye. Systemku hadduuna raalli ka ahayn, marka horeba laguma tashado, waa kow. Haddayse dhacday, maanta waxaa kaftanku ka xidhan yahay ummadda Gadabuurso dhan. Halkaana waxa dhigay waa Cabdirashiid iyo taladiisa qarmuun, sababtoo ah xataa markay dhacday ee la celiyey, lababa way u bannaanayd, laba qodob way u bannaanayd, laba tala way u bannaanayd: inuu yimaado, uu xoog ku yimaado, haba ku dhinta hadduu doone. Laba, inuu wixii halkaa ka dhacay uu marada saaro, uu idhaahdo dadkaygii ayaan anigu badbaadsanayey, anaa soo noqday, cid iiga soo celisay ma jirto. Maradaa ummadda la saaraa, wixii dhacay maradaa la saaraa. Magac ugaasnimaduna waa nooca talada ugaasnimadu, inaad wax walba ummadaada kala astaadirto ood kala asurto wixii ummadaada kaftanka ka xidhaya mustaqbalka iyo future-ka, waa inaad ka fikirtaa. Marka waxa weeye ilaa iminka khilaafkun baa taagan. Haddeerna 99% intaa yare Hargeysa tagaysa dilaalaysa ee golaha dhaqanka ka mid ah ee iyagu waxa sooriyada la siin doono ku bedelanaysa, hunguri ku bedelanaysa mustaqbalka iyo future-kii ayaa raalli kaa. Laakiin ummadda Gadabuursi, yar iyo weyn, qurba joog iyo qolqol joog, meel kastoo dunida joogaan, raalli kamaa inuu ugaasku halkaa tago. Wixii shalay uu ka cabanayay iyo wuxuu shalay lahaayoo dhanna xabadi wax alla haba yaraatee ka hagaagay ma jiro. Ereygu shalay lahaa waan usoo noqon doonaa, waan faahfaahin doonaa. Wax alla wuxuu shalay ka cabanayay xukuumadda uu kaga caban, wax isbedelinaa ma jiro. Khilaafkuna waa khilaaf dhex Gadabuursiga dhexdiisa yaalla iyo talaxumo Cabdirashiid ka soo baxda wey.
Waayahay ugaas, sidee xaalku noqonayaa haddii waxa weeyaan imaanshaha ugaasku ay suurto galo? Xaaladda gobollada galbeedka Somaliland maxaa laga filan karaa?
Waxaas wax weyn maaha, sababtoo ah horta ninkan ugaas guud ma noqon karaba, sababtoo ah dee communityga kasoo horjeedaaba isku haystaba. Aniga horena kugu sheegay, hoostana waxaan ka xariiqayaa, waa saddex dhadhaar Gadabuursi. Waa communityga Habar Carfaan een anigu horjoogaa u ahay, communityga Maxad Case, labadaasiba raalli kama. Hadda waxaa isku jiidjiidanaya hawshan mar walba ka taagan tahay waa communitygiisa uu kasoo jeeday. Shalayaa celinayey, iyagaa celinayay, qolada kale way daawanaysa. Maanta ayaa soo dhaweynaya, iyo communitygii qayb ka mid baa soo dhaweynaya. Admis jifo ka mida ayuunbaa shalay talada madaxweyne xukeen ahayd oo diidanayd oo celinayso, rasaasta la dhacaysay. Iminkana communitygiisa jufadiisa qola mid ka mida ayuunbaa systemka madaxweyne ku-xigeen ka noqday, dabadeetana iyagunbaa soo dhaweynaya. Wax alle waxay ka bedelaysa ummadda aragtidii saami qaybsiga, aragtidii ummaddani qabtay, wax alle waxay ka bedelaysa xukuumaddu. Dee ballanqaadyo badan bay fulisay, yay ballanqaadyo badan bay ballan qaaday. Waxa ugu horreeya waa saami qaybsi. Dee ugaaska oo la keeno oo la soo dhoweeyo macno kama bedeli karto ummadda gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley ballanqaadkii xukuumaddu ay u ballan qaaday ee ahaa saami qaybsi saxa iyo cadaalad yaa laga sugaya. Laakiin raaligelin iyo mashquulin ma noqon karto ugaaska oo Jijiga laga soo qaado dabeetana xigtadiisu soo dhaweysa, macno badan ma samaynayo. Wax isbedel oo saameyn badan ay leedahay ma jirto, waayo ummaddii Gadabuursi oo dhan baaba dee diidan imika.
Waayahay ugaas, waxaa la ogsoon yahay xukuumadda Waddani ee haatan talada Somaliland haysaa inay dadaal weyn ku bixinayso safarka imaanshaha ugaaska. Maxaa ujeeddadooda uu daaran yahay ama dadaalka ugu weyn ay ugu bixinayaan?
Wax kale ujeedadu maaha.
Xukuumaddani intii markay ololaha ku jirtay wax ballamaqaad fara badan bay Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cali, ixtiraam waynu hayna madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ballanqaadyo fara badan bay sameeyeen xisbiga Waddani. Ballanqaadyadii faraha badnaa bay tan ku ololeeyeen, ku kaambangareeyeen inay qaladba xaaraan bayba ahayd inay ku ololeeyaan arrin dhaqan iyo reer idil ugaaskooga iyo taladooda iyo dhaqankooga inay ku dhex milmaan, waa xaaraan muqadaca. Kaambeynkay ka mid ah ay ku ololeeyeen, tii inay fuliyaan ayay iyaga ujeedkoogu tahay. Laba, waxaa lagaga jawaabayaa wabar baa ka degay iyo yaraan adeer u ahay oo Rabadaan haddii la yidhaahdaa ka degay Muqdisho oo Muqdisho ka degay baa lagaga jawaabaya. Marka waxaasoo dhan macna saami qaybsigii laga rabay xukuumadda marnaba wax laga tanaasulayo iyo ballanqaadka. Marka xukuumaddu waa diiradda ka qalloocsantay halkii saami qaybsiga ka jawaabi lahayd iyo dariiqyadii ay ballan qaaday fulinteeda ay ka jawaabi lahayd bay waxay dadka ku mashquulinayaan shaksi Jigjiga jooga oo community gaari wato, in yaroo gaari wadato inay soo dhoweeyaan, dabadeetana ay sooryeer la kala qaato oo la isdilaalo. Waa dhaqankii xafaariinta oo kale, waa dhaqan xafaareed oo kale, wax kale maaha. Waa dhaqankii xafaariinta, xabaalii la qodayey, dabeetana la allabariyey, ee dabeetana lahaa talow yaa soo dhimanaya. Waa nuucaasun bay noqonaysaa. Lakin wax alla waxba yaraatee ummadda Gadabuursi iska bedelaya ma jirto aragtidoodii iyo saami qaybsigoogii halkay wax ka taagnaayeen.
Khilaafyada ka taagan habka saami qaybsiga siligu baad ka muujiseen. Arrinkan imaanshaha ama safarka ugaaskana waad ku kala qaybsantay bah dhaqan ahaan ama bulsho ahaanba. Khilaafyada isu soo taraya horena waxaa loo ogaa Somaliland in berigeeda khilaafyo uu ka oloosnaa. Galbeedkii Somaliland ma khilaaf baad u go'aansateen inaad idinkuna waxa weeyaan aad qayb ka noqotaan?
May, xaashaa lilah. Ummaddani halkaa Ilaahay dhigay bay taallaa. Ummaddaas ayay wax la qaybtamaysaa. Waayo waxa la culimada marka laga hadlayo waxna waa asal, waxna waa farac. Asalka waxaa la idhahdaa cibaadada maxaa waa asal? Salaada. Haddaa salaadaada la aqbalo, camalkaaga kaloo dhan alxamdulilah rabbilcaalamiin waa la aqbalaya, waa qabuul. Asalku ummaddan meesha degan, saddexdan community ee le Isaaq, ee le Samaroon, ee le Ciise, wax alla wax maanta habay yaraatee la isku khilaafsan yahay oo asal ahaan waa ummad wada dhalatay, isku dhex milantay, sinaba aanu kala tegin ilaa intay adduunyadani jirayso. Waxaa keliya laysku hayaa asalka maahe, waa sadbursi, waa kororsi, waa saami qaybsi. Saami qaybsigana intay doontaba ha qaadato, qoraal la qoryaa, la hadalayaa, sifa kasta oo ay ku imanayso saami qaybsigaas ku saxmayo ayaa laga wada hadli. Ka laga doonayaana wuu ogyahay, ka doonayaana wuu ogyahay. Ka laga doonaya wuxuu ogyahay waxa ku maqana ziyaadaha, ka doonayaana waa ogyahay inta waxa ka maqan wuu ogyahay. Marka sixitaanku waxay u taallaa hadba cidda midada daabkeega haysa, iyaga ayaa hawshaasi gacanteeda ku haya, shalayna ku ololeeyay, ku ballan qaaday. Taas umaa laga rabaa jawaabteeda. Ummadda Ciise Gadaburshe meesha degan waxay doonaysaa saami qaybsiga xukuumadda kaga maqan ay shalay ballan qaaday ay ku ololeeyeen inay u dhammaystiraan. Wax kale oo jiraa ma jiro, xumaato kaloo jirtaana ma jirto.
Haddii ay ka heli waayaan, maxaa idiga qorshaysan?
Marka hore mar walba waxa lagu dayayaa waa walaalow. Rag walaalo wuxuu ku dhaama malaha. Mar walba waxaa lagu dayaa waa walaalow. Laakiin haddii dee walaalow socon weydo, dee wixii laga badin waayaa la yeelaya, wixii laga badin waayaa la yeelaya. Laakiin hadda bigjar colaadeed oo hadda maanta muuqda oo dariiqii, waayo dariiqii Sool iyo maaha ma jirto hadda, bigjarkaasi ma muuqdo mana yaallo. Ummaddan ayaan la khalkhalinin, wax dhibaato oo jirtaa ma jirto. Laakiin ummaddani waxay leedahay walaalow, waar wixii aad shalay ballan qaadaan kaa rabaa xukuumadda. Shalay toole Muuse wax gaaroo lagu eryanayay iyo qabiil gaar iyo cid gaar iyo cunsuriyad gaaroo loo qabay ma jirin. In adeerka waa Cirre iyo Muuse, annaga waa same, waa laba ilma adeera. Kolba ka midida daabkayga haya, hadduu Sabaroon yahay, hadduu Ciise yahay, hadduu cidduu doonaba ha noqdo, hadduu Gadabuursi yahay, kolba ka midida daabkayga hayo baanu ka rabnaa. Riyaalaba saasaa loogu qaylayay keenta la hayay. Marka hadba ninka midida daabkayga haya, xukuumadda talada gacanta ku haysa ay ugu sarreeyeen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa xisaabtan dhaba lala galaya. Cidduu doonaa kasoo jeedo, communitygu doonaa kasoo jeedo.
Xalay Suldaan Wabar hadal buu jeediyey hanjabaado ku salaysan, isagoo dhanka kalena kaga dhawaaqay shir uu ku qabanayo magaalada Jigjiga oo ku salaysan ayakatashiga bulshada reer Awdal. Bal shirka iyo sida uu kuula muuqdo adiga?
Anigu xoogagaal baan ahay. Shanta Soomaaliyeed oo dhan qof baa cunshir oo ganacsada aan ahay oo xoogsada. Xogta ganacsiga iyo siyaasadduna ma kala maarmaan.
Dhaqankuna waaba dee waa waxa qura loo jooga loo matelayo ee number one ka ahay. Marka alxamdulilahi rabbil caalamiin, waxaan aragtidaa Suldaan Wabar horu kaarhkaasi usoo xaquuqmay. Riwaayaddii ninka qura matelayay dee ma noqonayso. Haddana riwaayadda waxaa looga bartay inay tiiminuhu tiim wada socdaa inay riwaayadda dhigaan. Shalay toole Wabar wuu taragareeyey, wuu baxay. Inan kale oon adeer u ahay oo hadda wasiir ku-xigeenka ah dalka ayaa Cabdishida Bila la yidhaahda yaa kula jiray. Labadoodiiba mid walbana qaraabadii, ehelkii, communitygii ka soo jeeday baa qabsatay. Labadooduba Maraykan bay dib iskaga noqdeen. Iminkana Wabar laftigiisu markaa hadduu ku adkaysan lahaa, uu qadiyadiisa ka dhab sheegi lahaa, waxba mahateenu sidii ugu samri lahaa. Laakiin de waa lacag buu ku beddeshay xukuumaddii Siiraanyo, dhaqaaluu ku beddeshay, wuxuu dad hayana waa la soo celiyey. Halka kale dhiggiisa isaga la mid ahaa uu diiday, uu Maraykan u baxay, uu joojiyo, yidhi tolkay baan aqbalay ergadooda, lacagna ma rabo isagu, laakiin dhaqaaluu ku beddeshay. Waa true history. Cabdiraxmaan oo Cali oo madaxweyne ku-xigeenkii hore hawshaa dilaal ka ahaa, hawshaa soo gorgoriyey. Marka ninka shalay toole kaarkaa xaquuqday, haddana maanta mar labaad baan xaquuqanaya, weliba xanuun ugu biro faalid ku dhacay oo xanuunsanaya. Waxba yayna ummadda Somaliland waxaan leeyahay inay sirin kamaradaha iyo fideoyada lasoo duubayo iyo waxa la isku habaynayaa macno badan ma jiro. Ninkaas waa xanuunsanaya, wax alla wax uu qaban karana ma jiro. Talabaada kale waxaan xoogogaal ka ahay, Soomaalida waxay tiraa ciir Hawiye, ciir Hawiye ciir laguma dhamo, ciir Hawiye dheeldheel laguma dhamo, sorry, ciir Hawiye dheeldheel laguma dhamo. Communitiga Muqdisho jooga ama halkaa jooga waxay taagan yihiin horena waa 100 jeeroo horay. Qof kastoo ka cadhooda Somaliland wuu taragareeyaa, wuu tagaa. Waxaa lagu yidhi hal shardi uu Fiqi ku xidhay. Shalay isagaa wasiirka arrimaha dibadda ahaa, maantana isagaa wasiirka gaashaandhigga ah. Hal shardi buu hordhigoo hor yaalla. Waa war xaqiiqa. Maalintaad dhagarowdaan, dalkiina iyo dadkiina baabiisaan, dhiig daadisaan, ka hor wax mucaawiniya dhaqaalood laga helaysaa ma jirto. Kelmadda cid iiga dambayn mayso, waa kelmad xaqiiqa. Marka Wabarnin maanta diyaar u ah oo da iyo caafimaadba u saamaxayo inuu dhiig daadiyo oo ku xidhan dhaqaalaha ay dowladda maamul dowladda ay bixinayso ma jirto. Caqligana Gadabuursigu uu ka caqli badan yahay in ay dhiig daadiyaan. Arliya la yidhaahdaa ugumaba baxdaba, iyagoo la dulmo mooyaane inay wax dulmaan ugumaba baxdaba, burjigoogaan ogolaynba.
Waayahay ugaas, shalay toolaba arrin sahla loo arkayay markii garaadada gobolka Sool ka soo jeedaa ay Jigjiga ay shir ku yeesheen, ayna isku qaateen, ayna wada qaateen dagaal ay ka dhan ah Somaliland. Arrinkaas sibiq iyo sahal baa loo arkayay, se xaaladeeda halka uu gaadhsiisan yahay iyo halka uu maanta taagan yahay waynu ka warqabnaa. Ma laga yaabaa arrinkaas Suldaan Wabar uu muddada dheer dadaalka ugu jiray, sax iyo qaladkay doontaba ha noqotay, waxa weeye sidii garaadadii Sool inay waxa weeye ku dambayso haddaan arrimaha xukuumadda Somaliland aanay si adag u gelin?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa su-aal fiican. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Somalilandba u sheegayaa, weriye, hal adeer hal formulaan ku siinaya. Kelmaddaani waa taariikh, waa wax recorded waxaan duubaynaa. Formula sax ama sabab saxa ayaan ku siinaya. Ummaddu markay kacayso communitygooga la eegaa, majority halkay jiraan. Xisaab saxaan kugu fadhiisinayaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Somaliland ha ku dhegeysto, ha ku laab qabowsato. Saddexda community ee Habaar Carfaan leh, ee Maxad Case leh, ee Makaahil leh halkay jiraan? Saddex Maxad Makaahil reerka lagu leeyahay waa madaxweyne ku-xigeen oo Reer Nuur baa maanta waa reerkii ugu tirada badnaa Makaahil, xagga siyaasaddana weligoodba matali jiray ilaa tii Soomaaliya ilaa tan Somaliland. Waa kow. Makaahil markaa meel ma kala maro, Maxad Casana meel ma kala maro, Habar Carfaanna meel ma kala marto. Waa yahay, Makaahil halkuu jiraa maanta? Isagaa madaxweyne ku-xigeen, Reer Nuur baana madaxweyne ku-xigeenka. Xukuumaddu markaa waa mutaabiciin bay u yihiin. Mar hadduu Reer Nuur meesha marayo, Makaahil meel alla meel uu Somaliland ku bedelanaya ma jirto. Waa kow. Laba, Maxad Casana hadalkayga badaa, maanta iyagaaba ugu wasiiro badanba, iyagaaba ugu wasiiro badanba. Waxay ku leeyihin maanta xisbi ma haysano aan ku kaamben garayno Cirow, in alla intaa xukuumaddaada joogto annagaa kula joogin. Urur maanta annaga noo diiwaan gashan Habar Carfaan kaah bay leedahay. Makaahil wuxuu leeyahay madaxweyne ku-xigeen xukuumaddii u fadhiyaa, annagu waxa adaaban ku dugsanaynaa. Waa this is reality, waa wax xaqiiqa waxaan ka hadlaya. Marka Maxad Case siduu u dhayay waa muxaafid. Habar Carfaanna hadalkayga badaa, iyaduna Ilaa dalkan ay madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne ka noqoto, Somaliland cidda qure ee u dhimanaysa, communityga u dhimanaya, uguna hantida badan, hantida maanta Boorama taaliya, Hargeysa taalla, uguna community, uguna dhaqaala, uguna hantida badan ee Somaliland maanta ku dhimanaysaa, xagga dambe iska fadhiisanayaan beesha dhexe. Xagga dambe hadday balaayo timaado, xagga dambe iska fadhiisanaya. Inta kale Habar Casi, Habar Carfaan iyo Maxdacse iyo Reenuur way ku dhimanayaan. Marka isba xisaab qaldan ma qaadanayo. Gadabuursigu halkay jiraan buu ogyahay. Intaasaa kaaga filan jawaab.
Waayahay ugaas, farintaada ugu dambaysa la wadaagsid bulshada?
Waxaan la wadaagayaa Cabdirashiid hal baan leeyahay, Somalilandna hal baan leeyahay, communitygan kasoo jeega Gadabuursina hal baan leeyahay, Somaliland hal baan leeyaho. Waxba saami qaybsigii aad ballan qaadeen ee Allana ogaa, uma idinkuna markhaatiga ka ahaydeen, waa laydinka fadhiya. Waana waxa wax xumayn kara haddii saami qaybsigaa la sixi waayo. Haddii la isdhayalsado dhibteeday leedahay. Kow, markaa saami qaybsigaa maalinba maalinta ka dambaysa dadku xisaabta way tirsanayaan, maalmahana way tirsanayaan. Arrinkaa inaad iska xil saartaan madaxweyne Ciro iyo madaxweyne xigeenka iyo xukuumadda hadda daadihinaysa waa waajib. Cabdirashiidna mid baan leho, maanta haddaad talada Gadabuursi ee dhalinyarta qurbajoog iyo qulquljoog mustaqbalka maanta dadkii aad ogeyd maaha. Aabba awowgay baa fariid ahaa iyo aabbahay baa fariid ahaa, dee reer laguma maamulo, ummadna laguma mateli karo. Hadduu awowgaa fariid ahaa, hadduu aabbahaa fariid ahaa, ay ummaddani ogolayd, maanta adiga dhaliilo badan baa yaa ku dul hoganaya, yar iyo weyn. Maanta ummadda way damqanaysaa. Haddaad maanta halkaa ka dhaqaaqdo oo Jijiga tagto, adoo shaksiyo Cabdirashiida tegaysa, ummaddu way tashanaysaa. Wax alla waxaba yaraatay tegitaankaaga isbedel ma jiro. Marka waxaan ku leeyahay, waxaa kuu fiican oo kuu sharaf iyo qiimo badan inaad iska joogto oo talada Gadabuursi ee dhalinyarta iyo aqoon-yahanka iyo yar iyo weyn ka soo baxaysa inaad aqbashaa kuu fiican. Laakiin inta kuu timiday ma matasho ummadda. Majority-ga ka eego, talada majority-ga eego, xuuraan iskana joogto gurigaagaa Jigjiga. Ummadda Gadabuursina waxaan leeyahay, communitygan ka soo jeedo waxaan leeyahay, waxaa inoo fiican oo inoo qurux badan maalinba nin baa taliya. Boqortooyo ada la yidhahdaad lahayd, taariikh baad lahayd. Maalinba nin baa. Ummaddani waa dad walaalaa, waa dad dira, sina kuma kala tegayso. Waa inan iyo abtigii saddexdan reer sina kuma kala tegay. Inta Ilaahay baa jaarka iyo dad iyo qaraabanimada bay inoo dooray. Aynu labada reer ba ilaashano, labada reer hareeraha inaga xiga, wixii inaga dhiman aan ka doonano. Laakiin xagxagashada iyo cabashadu ma fiicna, calaamado kale ina gelinaysaa, taariikh kale inoo samaynaysaa. Marka waxayna qoraal hadday tahay, hadday dood tahay, si xalaaloo nadiif aan u dhibinay, lakin calaacalku ma fiicna. Labada reerba waynu ogol yihiin, si sharaf loo qurux badan wax walba uga qaadanayna. Shanta Soomaali meel walba waxaynu inaga yaallo inagoo isku duuban baynu qaadanaynaa. Hoggaanka dhaqankuunbaa inaga qalloocan. Haddii intaas inoo saxanto, alxamdulillah rabbi, wayna saxmaysaa dhowaan. Aad baan kuu salamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.